Maalin wanaagsan. Waa war degdega oo ku saabsan Bariga Dhexe, gaar ahaan Qaahira iyo Xamaas oo aqbashay hindisiya xabad joojinta oo ay wadeen ama ay garowdanka ahaayeen Masaarida iyo Qadariyiintu. Ururka Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay inay ogolaadeen soo jeedintii loo gudbiyey shalay oo ay keeneen dhexdhexaadyaasha Masar iyo Qatar, sida lagu sheegay bayaan ay Xamaas soo saartay fiidnimadii caawa. Ila diblomaasiyadeed oo Masri ah ayaa u sheegay Alqaahira News in Xamaas ay aqbashay soo jeedinta cusub oo ay soo bandhigeen dhexdhexaadyaasha Masar iyo Qatar si loo gaaro haka dagaal oo 60 maalmood ah oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Soo jeedintu waxay ka kooban tahay waddo lagu gaari karo heshiis dhammaystiran oo lagu soo afjaro dagaalka, sida ay sheegeen ilawareedyadu. Waxaa kale oo lagu caddeeyey in la sii dayn doono 10 qof oo Israa'iiliyiin ah oo weli nool oo lagu haysto Gasa iyo in la wareejin doono meydadka 18. Soo jeedinta cusub waxa ay ku dhisan tahay hindisihii uu soo jeediyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, iyadoo wax ka bedel lagu sameeyey. Soo jeedintu waxa kale oo ay ku baaqaysaa in ciidamada Israa'iil ay dib u gurasho sameeyaan si loo fududeeyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee Gasa, iyo in isla maalinta ugu horeysa la bilaabo wadahadallo lagu gaari doono heshiis dhammaystiran ama xabad joojin joogta. Ilo diblomaasiyadeed oo Masri ah ayaa tilmaamay in Xamaas ay soo jeedinta u aragto fursadda ugu wanaagsan ee lagu difaaci karo shacabka Gasa, islamarkaana lagu bilaabi karo xal dhammaystiran oo ka hortaga weerar militari oo kale. Israa'iil ayaa heshay soo jeedintan cusub ee Masar iyo Qatar kadib markii ay Xamaas ogolaatay, sida ay ilo diblomaasiyadeed u sheegeen Alqaahira News. Ila wareedyadu waxa ay intaa ku darayaan in dhexdhexaadyaashu ay hadda sugayaan jawaabta Israa'iil ee soo jeedinta cusub ee Masar iyo Qatar. Wixii wara oo ka soo kordhaa isha ku hay warbaahinta Sooyaal TV oo isagu wararka deg dega mar walba inila wadaaga. Fadlan, haddii aa hore noola joogtana share garee, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan dib u kulmi doono, waa Cabdirashiid Geelle iyo bahda Sooyaal TV oo idinle isma dhaafno.